Dowladda Ingiriiska ayaa qaadhaan ay siinayso Somaliland kaga yaboohday xafladdii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland. Safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador David Conner, oo hadal ka jeediyey munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, ayaa ku dhawaaqay 25 milyan oo boonka Ingiriiska ah oo ah wejiga labaad ee horumarinta Somaliland in uu siinayo Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirka Ingiriiska ayaa waxaa hadalkiisu u dhignaa sidan:
I am honored to be here today on behalf of the UK to celebrate the commitment that's been shown by people across Somaliland to democratic ideals.
Farxadda ayay ii tahay inaan maanta halkan idinla joogo aniga oo ka wakiil ah kuna hadlaya magaca UK inaan idinkula dabaaldego dhammaan shacabka Somaliland sidii dimuqraadiyadda lahayd ee ay doorashada u galeen.
And I congratulate President Bihi, President-elect Bihi, I should say, on his election.
Waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi doorashadiisii iyo in mucaaridku ay aqbaleen natiijadii.
And I applaud the electing the true will of the electorate. Shown by the political opposition in accepting a result.
Dowladda UK waxa farxad weyn u ah in ay taageerto doorashada, islamarkaana komishanka doorashooyinka oo adeegsanayay habkii bu'da isha la sawirayay ee IRIS si loo diiwaangeliyo codbixiyayaasha.
The UK is proud to have supported the Somaliland Electoral Commission in being the first in Africa to use iris technology to register voters. And I really think they deserve a very loud round of applause for doing such a great job.
Safiirka dalka Ingiriisku waxa uu sidoo kale shacabka ku hambaliyeeyey safafkii ay u galeen doorashadii iyo joogtaynta dimuqraadiyadda.
The UK is proud to have supported the Somaliland Electoral Commission in being the first in Africa to use iris technology to register voters.
Ambasador David Conner waxa uu sidoo kale talooyin u soo jeediyey madaxweynaha cusub inuu joogteeyo ama uu sameeyaba dib u habayn si loo yareeyo saboolnimada Somaliland ka jirta, islamarkaana waxa ugu baaqay madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu sii joogteeyo nabadgelyada, shaqo abuurka, adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada ay dadka Somaliland helaan.
And I really think they deserve a very loud round of applause for doing such a great job. The UK is also proud to have supported in other ways, to have provided training to members of the media to enable them to cover a range of perspectives, to serve them by providing jobs and by making healthcare, education and clean water available to all.
Ambasador David oo arrimahaasi ka hadlayaana waxau yidhi:
So we are ready to support the continued development of Somaliland's infrastructure, and I'm delighted to announce that Britain will give £25 million to a second Somaliland Development Fund.
Waxaan diyaar u nahay inaannu sii wadno taageerada aanu siino Somaliland.
We are also ready to support reforms, including tax reforms, primary healthcare, and the ongoing professionalization of Somaliland's civil service, including the Ministry of Defence.
Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in aan Somaliland ku taageerno 25 milyan oo boonka Ingiriiska ah oo ah wejiga labaad ee horumarinta Somaliland.
And we are ready, of course, to provide further humanitarian support in response to forecasts for 2018 and